Sirdoonka Maraykanka ayaa ka hortegay shirqool ay soo mareegtay dowladda Iiraan oo ka dhan ahaa madaxweynihii hore Donald Trump, sida saraakiisha Maraykanku ay u sheegeen warbaahinta, laakiin lama soo bandhigin xidhiidhka ka dhexeeyey toogashadii toddobaadkani lala beegsaday Trump iyo shirqoolka Iiraan. Sirdoonku waxay bishii Juun ay kordhiyeen ilaalinta amniga Trump, iyadoo walaac laga qabay in waxyeelada lagu geysan karayay qoryaha kamarada leh wax lagu shiisho, diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo ayda robotka ah ee qoryaha lagu rakibay. Lama caddayn karo awoodda weerarada laga hortegay ee Iiraan ay qorshaysay, oo la sheegay inay ahaayeen kuwo loogu aargudayay taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan Qaasim Sulaymaani, oo Trump uu bixiyey amarka dilkiisa bishii January ee sanadkii 2020-kii, markaasoo sarkaalkaasi diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Maraykanku ay ku dileen gegida diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Laakiin afhayeen u hadlay hay-adda sirdoonka qaranka NSC Adrian Watson ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha maamulkii Trump ay sannado badan halis ugu jireen shirqoollo kaga imanayay Iiraan. Donald Trump isagoo ka hadlayay gobolka Pennsylvania ayaa wiil 20 jira oo la odhan jiray Thomas Matthew Crooks uu dil la beegsaday, laakiin waxa uu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig. Wiilkaasi ayaa isla markiiba sirdoonku ay dileen. Falkaasina waxa uu cabsi weyn uu ka abuuray gudaha Maraykanka, iyadoo saraakiisha xisbiga Jamhuurigu ay kordhiyeen ilaaladooda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.